Dhibaataynta uu jinka dhibaateynayo bani'aadamka waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee caalamkan dushiisa saaran. Tani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan ee aan halkan kusoo gudbin doono. Inaad ka guurtid gurigaaga adigoo raadinaya guri cusub, ka oo aad rabtid inaad ku raaxaysatid, balse aadan ogeyn wax alaaliya waxay kaa raaci doono, waa qiso la yaab badan. Balse intaan u gudagelin daawade, haddii aad halkan ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna like saar muuqaalka oo la sii wadaaga asxaabtaada. Mahadsanidin dhammaantiin, aynu gudagalno qisadeena maanta. Fartuun waa gabar dhalinyaro ah oo dhowaan u guurtay guri cusub oo ku yaala meel ka baxsan magaalada. Guriga waxa uu ahaa mid qurux badan oo weyn oo raaxo leh, laakiin waxyaabo la yaab leh ayaa markiiba bilaabmay. Habeenkii ugu horreeyay iyadoo sariirta jiifta ayay maqashay codad hoose oo u eg kuwa dad ku hadlaya, balse hadalkooda ma aysan fahmin. Kadibna waxa ay daartay iftiinkii. Kadib markii ay shidayna, codadkii waa ay dhammaadeen oo waa ay yaraadeen oo wax la maqlaya ma jirto. Waxa ay istiri malaha waa riyo. Waxay damisay iftiinkii oo isku dayday in ay seexato, balse wax yar kadib dhegaheeda ayaa haddana mar kale waxaa la maqashiyey shanqar la mid ah tii oo kale, sida dad badan oo meel jooga oo hoos u hadlayo. Weli way isqancisay si ay cabsida uga adkaato, laakiin maalmo gudahood gurigu waxa uu noqday meel cabsi leh. Alaabta guriga waxay bilowday in si iskeeda ay u guurguurto, yacni koob shaaxa haddii halkan dhigtid inaadan ugu soo laaban asigoo meesha yaalo, kursiyada jikada, ama haddii ay habeenkii markii ay sii seexanayso hagaajiso jikada, subaxdii markii ay soo toosto waxay arki jirtay iyagoo kala daadsan, yacni burjikadii meesha taalay uguma aysan imaan jirin oo meel kale ay ugu imaan jirtay. Laakiinse waxaaba kaga sii daran dhalooyin meesha surnaa markii ay subaxdii soo kacdo qaarkood waxay ugu imaan jirtay iyagoo jajabsan, iyadoosan cidna taaban. Habeenada qaar biyaha musqusha ayaa si iskooda iskaga shumi jireen iyadoo aanay cidna furin, oo ay wax maqli jirtay shanqada biyaha oo socdo. Kaaga daran sheekada halkaa kuma aysan ekaan. Intaa kadib habeenadii hurdadeedii ayaaba iska xumaaday. Habeen kasta waxay ku riyoon jirtay dad aan la garanayn oo ayada ku hareeraysan, iyadoo isku dayeysa inay cararto, balse jirkeeda aanu dhaqaaqayn. Mararka qaar waxay dareemi jirtay in qof neeftiisu ay kulushahay malaasayo ama taabanayo dhabarkeeda, balse markii ay soo toosto ay fiiriso cid ma aysan arki jirin. Maadaama ay xaaladda ku adkaatay gabadhii Fartuun ahayd, sidaa maysan ku aamusin ee waxay guda gashay inay baxdo oo ay wacdo saaxiibadeedii Ayaan. Ayaan waxay caan ku ahayd inay aqoonta ama arrimaha jinku wax ka og tahay. Markii ay u sheegtayna waxay ku dhahday:
Waxaad u baahan tahay inaad Qur'aan akhrido. Ninkaasi waxa uu yahay mid adiga kugu
Laakiinse xaaladdu waa ay isbeddeshay. Kadib markii la gaaray xilligii habeenka ee markaa xigay, waa ay jiifatay iyadoo hurudda ayaa mar waxay maqashay cod, laakiin waxaad moodaa codkii hore oo kale ma ahan. Waa cod iyada magaceeda loogu yeerayo, weliba qofka ugu yeerayana uu sheegaya magaceeda isagoo ku leh:
Fartuun, Fartuun, Fartuun.
Kadib markii ay maqashay codkii, Fartuun waa ay isku naxday, balse xoogaa caloosheeda ayay adkaysay oo waxay tidhi: Codkii ayaa si degan ugu jawaabay oo dhahay:
Yaa ii yeeraya?
Ha cabsanin, waan ku jeclahay.
Fartuun naxdin iyo argagax ayaa qabatay. Waxay ku booday ama ka kacday sariirtii iyadoo u carartay dhanka iyo iftiinka oo waxay rabtay inay shido nalka, balse markii ay shiday qolku waxay fiirisay gudihiisa oo idil, cidna ma aysan ku sugnayn oo qolku waxa uu ahaa mid maran, waxna ma aysan arkin. Laakiin dareen adag ayaa qalbigeeda galay, yacnii hadalkii ayaa ku saamoobay oo ay qalbigeeda ka bixi waayey. Balse xoogaa yar kadib Fartuun habeenkaas waa ay seexatay, laakiinse markii ay seexatay maxaa dhacay? Riyadii ugu xumeed ayaa ku dhacday. Waxay isku aragtay meel madow oo cidlo ah, iyadoo gacanta ku sidato laan caleen ah oo ayna garanaynin sababta ay u sidato. Waxay ka fogaatay ama ku sigatay meel mugdi badan oo ay yacni meesha joogto dhan waa meel mugdi ah, oo kadib waxay maqlaysay dhawaaqyo xanuun badan leh. Markii ay doonaysay inay cararto, waxay aragtay nin dheer oo madow, wejigiisna aan si fiican loo garan karin, wuxuuna ku yidhi:
Halkan waa hoygaaga, adiga iyo anigu waxaan nahay isku dan, qalbigayga ha iga saarin.
Kadib Fartuun markii ay intaa maqashay waxay dareentay cabsi daran. Waxay isku dayday inay qayliso, balse codkeedii waa uu xirmay. Intii ay riyada ku jirtay, gacanta ninkaas ayaa si tartiib ah garabkeeda u taabtay, halkaas oo ay dareentay qabow daran. Isla markiiba qalbigeeda Allah ayaa ku ilhaamiyey inuu qalbigeeda soo geliyo Qur'aan si ay u akhrisato. Kadib waxay bilowday inay akhrisato Qur'aankii, ooba markii akhrisay xoogaa Qur'aan ah, ninkii waxa uu sameeyey cod dheer oo xanuun leh, wuxuuna si lama filaan ah ugu libdhay oo yacni oo u qarsoomay ama ku qarsoomay hawada. Kadib markii riyadeeda xoogaa ay sidaa usii dhammaanayso ayay hal mar soo toostay oo waxay dhabarkeeda ka muuqdayba calaamado cas, yacni calaamado guduudan oo la mid ah sida qof inuu dhabarkeeda majuujiyey oo kale ama qabtay, oo haddana waxaa gariiray jirkeedii oo idil. Oo kadib markii la gaaray subaxdii, iyadoo weli naxsan oo la yaaban wixii xalay riya ahaan ay u aragtay, waxay u yeertay nin Qur'aan ku akhriyay guryaha. Kadib wadaadkii waa uu yimid.
Oo guriga ayuu wuxuu ku akhriyay Qur'aan, wuxuuna ku yidhi iyada: "Jinkii waa uu baxayaa, laakiin mar dambe guryo kale ha u guurin adigoo markii aad gurigaa degaysid aan lagu akhrin Qur-aanka." Balse maalmo uun kadib wax waliba waxay noqdeen kuwo degan, laakiin Fartuun marnaba ma iloobin wixii ku dhacay. Tan iyo markaas waxay mar kasta akhridaa Qur'aanka ka hor inta aysan meel cusub degin, si aysan mar kale ula kulmin waxii ay la kulantay. Laakiin weli mararka qaar xilliga habeenkii ah waxay dareentaa neef kulul oo garabkeeda ku soo dhacaysa. Haddaba daawade, qisadii Fartuun iyo jinkii qabsaday waxay ku soo idlaatay halkan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, subscribe ina soo dheh, la sii wadaag asxaabtaada.